Uba hob ku jirin baa meesha joogay. Meeshan nimankuna mudda la ilaalinayay, taxta riqaabay ku jireen, waa la socday dhaqdhaqaaqooduna waa la socday. Waxaa jirtay gurmad badan baa baxay, Hargeysa ka baxay, Burco ka baxay, siyaabo khuseeya beesha garanaysa Garxajis, weliba inamadii Gacan Libaax aad bay waxay halkaa u galeen. Nimankaas hub baa loo urursanayay. Runta annagu hub baan u urursanay nimankaa, maxaa karta soo maa? Hubkiina waan gaarsiin, waan la galnay. Macnaha hubkaygii baa ku jira gudaha ku jira imika, maxaa soo maa? Xataa baabuur iyagaan ka soo doorkii dhawaadaan iyaga ka furanay oo magaranaysaa oo iyagu leeyihiin, Warsangeligu leeyihiin baa dagaalka ku jiray. Arrinta soo maa? Baabuur iyagu leeyihiin waxoodiiba. Marka waxaan
Dhimashada iyo dhaawaca iyo
Waxa xaqiiqa nimanka dhimashada ka taali. Aniga maanta sida reportka u haya laysoo gudbiyo, fiidiyaasheedii haya, cadeymeedii hayo, halkan iminka iisoo galaan ka naxo, iyaguma xishoodaane. Saaka abaari saacaddu markay ahayd 11-kii waxaan haynay 14 maxbuus baan, sagaal baa naaleeya ah, arta soo ma naalaya oo magacaashooda ka qoraya aan haya anigu liska. Afar baa Warsangelaya, laba gaari waa laga gubay, gaari GTR oo cad oo isna waa gacanta laga dhigay, wax garta soo maaha? Gaari la jitay wuu jiray, garta soo maaha? Saacaddu markay ahayd 4-tii iyo 4-tii casarnimana waxa meel baa laysku helay oo u dhow xad, magaranaysa, faqisha meeshan iyagu magaranaysa ka yihiin aagooda. Halkii baa laysku helay. Toddobaad waxaa laga qabtay 65 baa laga qabtay oo Dhulbahanta oo Baharsamo midhan iyo Warsangeli oo wada socda. Qofka kule Warsangeli kuma jiro dagaalka waa beenaalo. Waxa ku jiray dareewelkii baa ku jiray, magaranaysa, Karshaale gaadhiga ku waday, dareewelkiisa Karshaale, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Markii la qabtay, nimadeena qabtay, wuxuu ku waashay: "Anigu ciidanka qaranka ka shaqeeya, ciidanka qaranka ka tirsanay." Arrinta soo maa? Marka waxay sheegtay isla markii wada ciidanka qaranka sheegtay inaan ciidanka qaranka nahay, ciidanka qaranka ku jirno, ilaa nimanku meel meel bay ku dhiman, way cararayeen, ma garato? Marka waxa weeyaan waxaa jira teeda labaadna odaygii isna garhka caddaaya ee soo hanjabi jiray ee magaciisa isna naclad Allah ku dhaqtay, imika waa meede. Maxaa la dhahaa kii garhka lahaa? Ceergaabaan gelaya, Ceergaabaan gelaya.
Olole Mawlidow, ninkani waa iska hadlayaa, maad ii dhiibteenaada.
Ukaadi, ukaadi. Sawirkiisa iminka aniga weyne isagoo meedaan ku haya, isagoo meedaan ku haya sawirkiisa haddii waa ku soo dhigi karaya halka, ma garat? Xaqaa'iqu waxa weeye sidan: ciidan qaran oo nimankan isku arkeen ma jirto. Ciidan Somaliland ay isku arkeen annaga halkan ka cadeyna, 100 jeer cadeyna, walaa dowlad Soomaaliya baa jirta shalay daraatee baa dowladda la sameeyey. Marka halka waxay ahayd laba
G36 baa cibaadaystaad leeyahay, G36 baa cibaadaystay. Waay.
Okay, haddaba ka bax.
Ciidamadii way garanaya nin kasta oo Hartiya oo huwana Raamaale wuu garanaya, Sultaan Raamaale baabuurtiisoo dhan.
Waa nin
Waa mahadsantahay. Ninka Marojeex baan siin Maroojiye basiida warbixintaada sida dad badan baa saaran lacawna dadka in la siiyo way dhibaataysan.
Warniyo Horta niyo waa idin salaamaya. Laba nin baa meeshan isku xigay, qof walba dee afkaa qoyan buu isaga hadlayey. Meeshan xaqiiq midnama uma dhoweyn mana taalo. Horta meeshan laysku dilayaa waa magaalo la wada degan yahay oo weliba loo kala badan yahay. Beesha Harti ay 70% ay leedahay weeye. Midda aan saa u leeyahayna, ninkani wuxuu ku leeyahay hadda iyagii labadii hadda maayirka iyo kan Siciid ugu qortay, iyagii baa kala hadlay. Mid wuxuu leeyahay xalay waxaanu daawanaya iyadoo laleeyahay RRU baa guryaha ku jirta. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay ciidan qaran G36 qolada qaadka magaceedoo kale la baxday SSB. Warniga waxaan oo dhan isu keen. Annagu Harti baanu nahay, weliba Dhulbahantaanu nahay. Magaalada waa usoo diyaar garownay, kontaroolka Xagal ee laga baxo baanu joognaa, magaalada airportkeedii baanu joognaa. Miyaan la maqlayn?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya sida.
Magaalada gudaheedii baanu ku jirnaa, koole kontaroolkaanu joognaa, airportkaanu joognaa. Iyaguna dhinaca buurta Daale iyo suuqaa sarey joogaan. Magaaladu waa noo kala xiran tahay caawa. Dagaalna wuu hadhay, wixii maanta tuurtuur bay ahayd. Nimankan ay leeyihiin maxaabiis baa la hayaana. War ilaa Gooja Cadireer Sheekh Isxaaq haddii Buurdharkayn dagaal ka dhaco iyo hadduu Qorlugud ka dhaco iyo hadduu Salinta ka dhacba, waxaan maqlayay maxaabiis iyo mar dhegeyso. Aan dhameeyanaade.
Daynaar dhikaadi.
Aan dhameeyo.
Horta midaan kuu sheegay, annagu dad wariyaala De wax beena ma kaa dhegeysan karo.
Aan dhameeyo horta.
Been baad sheegaysa. Madaarkan hayna baad leedahay, madaarkan ku haysa, ma afaad ku haysa, ma baad ku haysa?
Why? The video weyneana ku shidaye.
War bal imika shid, adoo halkaa jooga shid, kuma weynanaya, shid bal.
Haddaad weynayso kuu shidaya fideoyada hayo dhan.
Beenta niyow, si nin weyn waxaad noola hadalay sidaa niyow. Madaar baan haysanaa iyo halkan baqbaq loma baahnay, runta ka hadalniyow, sida.
Dhexdhexaad ma tiid haddaba.
Sida.
Okay, waan wadayaa, dhexdhexaad ma tiid.
Markuu ka diyaaradaha kasoo degayaan maan ahayn. Ma garanaysaa?
Diyaaradda goorma?
Xiji anaa xogta haya Mawlid walaale, waa duca qabe.
Inaad
Duca baa bedelay.
Xogaya ma garan.
Warkaan kuu sheegaya inaad eryey ku gubin.
Dhalinyarada hadal, nin weyn baa tahay, caadi u hadal inaad sida halkee joogtaan.
Okay, inaad wala hadlayaa.
Beentu ma wanaagsan, ma garan propagandadu sax.
Wiil ka hor maxaad maqlaysay? Cerigaaba ma iman karaan, ma sog. Hadda caawa maxaad maqlaysaa? Way ka
Waxaas waa la iska soo dhaafay hadalka inaad madaar baan joogaa iyo magaaladan haystaa, waxaas dhex dhigayso wax saxa maaha.
Mawlido,
Bal caadi u hadal niyo, caadi noola hadal iyaga laftooda ka qabanayna.
Inaad ka neefi, ka neefi, inaad ka neefi, inaad nafta haysa.
Laascaanood baan haystaa, miyaan dhegeysan?
Markuu dhamaysto dadka kale u qaybi.
Inaad hadalba sii daa, ku socday hadal.
Wuxuu doonaa iska idhaahay, ka neefi, ka neefi.
Sii daa.
Inaad de unsi baad rabtaa, unsina de anigu de unsi baad rabtaa, rag kaleba waad dhegeysanaysa, ay dhegeyso.
Unsi imika u ordina, waa naga ku dhegeysan, waxa doontaad ku sheekeynaysaa, waa naga ku dhegeysan. Hadal bal si wax caqli gala ku hadal.
Waxaad dhegeysanaysaa hadda nin le maxaabiis baa la hayaa, hal qofna lagama qaban maanta, one shaksi. Isna wuxuu ku leeyahay maxaabiis maad soo bandhigtid, ma ay tustid iyagoo hadlayoo le hebel baan hebel baan.
War annaga Ceergaabo joogno ku tuseena iminka niyo waan Mawlid nagu xijiniyo.
Wallahi taas waa loogay, sida haya dhammeeyda.
Midda kale, inaad Cerigaabo waa wada joognaa, berritana way hadhay, maalmihiina ma dhammaan, dagaalkiina qorigeena afka isku haysanaa. Magaaladaasi haddaan kuu sheegayaa laba mid bay noqonaysaa: marinka Qasa ee Israa'iil oo kale noqonaysaa, ama magaalo calankaaguna dhinac kaaga tagayaana dhinac iga taaganamana wixii ka dhexeeya dee dhinac baad qolka Mawlid ka shubaysaa ee ka shub wixii intaa ka soo hadha.
Ma wixii Way maasantay.
Anigu xiliyaan ku imid. Ha, anigu maya, kelmadaas kaga baxaya, maya, kelmadaas kaga baxaya.
Waxaan jeclay wax xaqiiqa inay dadka u sheegnay inay dhegeysanaya.
Mawlido.
Markaa igu qaatay labadiina
Maya,
Mawlido, aan dhegeyst.
qaraar soo qabanaysa.
Inaad kelmadaas kaga baxaya.
Way waa
Kelmadaas kaga baxaya.
Mawlido.
Waan ka baxaya.
Anaa ku xiga.
Dhameeyay ninkaas.
Anaa ku xigaysa.
Ninka ha dhameeyo.
Inaad qaybi mayga qaybi.
Adeer, waxaan kaga baxayaa oo hadalku u yahay caawan inaan TikTok laga hadlo iyo inuu wax dagaalka waa laga warhayaa, waxaan doonayana waa la ogyahay.
Na waa laga warhaya dagaalka si wuxuu dhaceen.
Waxa iyagu Idhegeyso, idhegeyso Mawlido, wuxuu iyagu doonayaanna waa la ogyahay, anna waxaan doonaya waa la ogyahay. Rag iyo rag baan nahay. Aniga magaalada Cerigaabo ee Harti oo dhan kusoo duulay ee aan rabo ee aan deganahay, anigu Burco kuma socdo, Gaashaamano kuma socdo, Ood Weynana kuma socdo, Garxajis halkaasu degaa. Cerigaabo reer yaroo Muuse Ismaaciila nala degan.
Ka baxa daba niyo, ka baxa.
Mawlido uu faanaya, Mawlido uu faanaya ee Burcana ma haybsan kare, Gaashaamana ma haybsan kare.
Waay, Waay, inaad
Annaga cadeymaha waxaynu u sii deynayne.
SSB adigu iyo taag balniyo.
Caadifada hala yareeyo iyo buuqa hala yareeyo iyo faanka waay sida.
Mawlid anaa ku xigaya, ma garat, si toosa.
Jamhuuri, sida jamhuuri.
Niyow ducaqabo magac bedeshay.
Ah, waa sida waay, bal duca qabo sida warbixinta.
Horta Mawlidow, dadkan niyow wax run iyo been bay isugu kaadarayaan, ma garat. Aniga nin iga xoogagaalsan, anaa gobolka ku dhashay, anaa intaa ku leekaaday, inkastoo ka maqanaya, laakiin sikin sikin ayaan meesha war uga hayaa, ma garat.
Waa gartay.
Horta ayaan darro waxaa amaanta inuu ina yaroo Dhulbaanta intuu halkaa soo taagay yidhaahda meeshu ceer Burco ma Hargeysaba, or meeshu waa Ceeri Gaabo. Horta meeshu hee waa Ceeri Gaabo, ninkii lahaa baana leh. Khaladna waxaa maanta igu ah nin Dhulbaanta inuu maanta halka aan meeg kula qaato oo aan Ceergaabo kula qaato. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye, xaqiiqdu waxa weeye, xaqiiqdu Mawlid waxa weeye, Mawlid inaad xaqiiqdu waxa weeyaan, gobolka Sanaag dagaal wuu ka dhacay. Nimanka 3 casho ka hor baa loo digay. Inamada magaalada soo gala yaryar magaalada soo geliyeenna waxaas ku hayay magaalada oo intaasoo dhan diidanaa waa maamulkan cusub, ina Xaaji Nuur iyo ninka barasaabka iyo madaxweynaha cusub. Iyagaa yidhi yaan la taabanin. Wallaahi bilaahi tallaahi afar guri bay ku jiraan oo calaamadsan. Wallaahi maanta haddii lagu dhaqaaqo waa lagu dhalaalin karaa. Waa afar bangalo keli ah ayay wallaahi ku jiraan. Maamulkaas dadka ka hortaagan RRU baa ka hortaagan. RRU baa nimankan ciidamada maleeshiyaadka ee gobolka u dhashay, RRU baa naga hortaagan annaga oo maanta naga hortaagan oo shalay naga hortaagan. Tan dagaalka maanta kuusoo sheegaya, dagaalka maanta ee ka dhacay Dib Qarax iyo Masagan inta u dhaxaysa, wallaahi inaan qof halkaa ka sheegay inaanu jirin, anigunbaa ka sheegaya, runta sheegaya. Waa Dib Qarax iyo Masagan inta u dhaxaysa weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku qaadanaysaa inay miidkooda saxa u urursadaan. Wallaahi muddo wiigay ku qaadanaysaa. Waraabaha cunaya wallaahi ilaa 50 qof.
Dhaarta inaga daa, dhaarta inaga daa.
Maya, waa warka saxda ah. Eeg, waxaan sheegaya inamada yar iska qiiroonayaan diidaya beenta sheegaya. Warka cadi way ogyihiin waxaanay la guban yihiin, waxaanay la gubanayaan ay la ooyayaan wax kale maaha, xaqiiqday ogyihiin.
Waraada dhaarta
Xaqiiqduna wallaahi bilaahi tallaahi waa say kugu bilaabantay. Waana Dib Qarax.
Waay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waayahay, waxaan malaynayaa si fiican ima maqlaysaan. Waay, bal muud ka soo baxa. War may maqlaysaan?
Ha, si fiican, si fiican.
Waay.
Maqlaynaa liba.
Waay, waxaan siin doonaa bal ninka saki ugu qorantay, ninkaas saki u sii daa, sii daa, ninka SSB u saarantay, sii daa. Sa wuxuu dhaceen iyo SSB laftooda halkay joogaan, sii daa.
Horta anugu iyo wixii Ilaahay dee igu og yahay, wixii Ilaahay igu og yahay.
Si miirqabaa loo hadlo.
Haa, anugu faalina Ceergaabo cidda lana waa la yaqaanaa, Ceergaabo cidda lana waa la yaqaanaa.
Saxda Mawlid. Anaa yar qaadan iyo dulqaado.
Shalay nimankaa markii Laasacaanood lagu babinayey ee Laasacaanood waxaan kuudhi ay ka dhex dagaalamayeen, war Muusow ciidanka ka soo qaad baa la lahaa oo nimankaa waa laga khaldanyay baa la lahaa. Laakiin maanta mar haddii qudbigaygii sixishaaq uu ku asna hadday nagu yimaadeen, way ku dhammaanayaan, way ku dhammaanayaan. Waxaanan ku hayaa dadkii reer Ceergaabo, dadkii reer Ceergaabaan ku haya yaa.
Waay, adigu xaggee joogtaa imika? Ceergaba Ceergaba joogtaa soo maa? Sida warbixinta sida haye.
Haa, anigu Ceergaabaan joogaa, anigu Ceergaabaan joogaa. Hadda waxaan ku dhegeysiinayaa, waxaan ku uri iyagoo saawa cabaadaya, iyagoo saawa cabaadaya le wallaahi gaajaa lagu baktiyey, waanu ku dhammaanay, qaxoonti baan ka noqonnay. Annagu waxaan leenahay dhankaa iyo Laascaanood kuwa dagaalka ka wadanaya naga joojiya, kuwa halkan aan nabadda kula joognana waxaan leenahay nabadayadii aanu ku wada deganaano. Ayaan wallahi iyadoo codaabaan imika kuu daaraya, anigu iyadoo codaa ayaan hadda kuu daaraya.
Waay, bal magaalada ka war, xagga isgaadhsiinta iyo xagga leyrhka iyo bal ka waran xaaladda guud ee magaalada ka waran, waa sidee?
Magaalada xaaladeeda gudaheedu waa amni, wax allaala wax ka khaldani ma jirto.
Waa garta.
Ninkaa imika iga hooseeya Jamhuuri hadalkii uu kaga dhawaajiyey baa dhaba labadaa meelood yaryar.
Marka ciidamada Somaliland baa gacanta imika ku haya mise kuwii madaniga jooga?
Haa, ciidamada Somaliland baa gacanta ku haya oo booliskii leh oo RRUdii leh oo nooc kastaba leh oo militarigii leh ayaa saa u dhex qaadaya magaalada.
Waa garta.
Amnigeeduna waa sugan yahay. Dadku waxaan ku saasay u dhex qaadayaan, bisada dhaqdhaqaaqi mayso, cid allaale cid waxaan ku dhagax yar saa u tuuraysaa ma jirto, cid dhagax yar saa u tuuraysaa ma jirto. Nimankaas meesha ku jiraana gebigooda waa afar guri oo calaamadsan oo iyaga welibana gaar lagaga hayo lagu ilaalinayo.
Marka qorshuhu muxuu yahay raggaa guriga ku jira? Maxaa qorshe, maxaa la isla qaatay?
Raggaa qorshaha, raggaa guriga ku jira waxaan ku uri hubka hore waa looga qaaday, hubka hore waa looga qaaday. Waxaanay ku doodeen waxaana soo weeraraya maatida iyo caruurta shacabkaana soo weeraraya, sidaa aawadeed baa loogu celiyey bartiina. Waxaan ku uri iyaga iyo hubkoodiiba waa lagu ilaalinayey, iyagu qasharna may ridin, xabadna may ridin, bartoodiiba beerka dhulka ku haya, iyagaa naftooda la baqaya. RRU baana iyaga saa ugu wareegsan oo shacabkii iyo waxaan ku uri maatidii iyo maxaastii ka hortaagan. Halka wax laga tuurtuuray waa meel aan dhoweynba, waa magaalada koonaheeda. Halka wax laga tuurtuuray waa waxaan ku uri xuduudda magaalada koonaheeda weeye, maaha xudunta magaalada bartankeeda maaha. Wax dhagax yarna saa laguma dhex tuurin magaalada dhexdeeda.
Walaal, markii maan dhamaysan hawl yar baa iga soo dhex gashay dee.
Waa horta ha dhamay ninkan SSB.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waay, ciidamada SSB Halkee joogtaan?
Codkana hadda la dhegeysanaya.
Waay, halkee joogtaan idinku SSB haddaad tihiin? War ma maqlaysaan? Maxaa ku dhacay talow? Waayahay, shaashada hala garaaca, shaashada garaac balniyo. Okay.
Shaashada yara taagan maan dadka shaashada garaaca ku dheh.
War shaashada garaaca waay. Bal maayar sida, maayar sida, waad maqlaysaa waan filaya, maayarow sida.
War Mawlid, horta waxa shayma waxa shayma ni horta dee inaan haya inaan cadifadoonin dadku niyo.
Amiiradu nasiib nasiib nagu xijaabay.
Walaal, caadifad maaha, anaa hadlayay, hadalku iga go'ay dee walaal.
Inaad uu kaa go'ay, uu kaa go'ay, waad qaadan Ayna horta heedha dee rag waaweyn baynu nahay, caadifadda hala joojiyo oo waxa
Waa maayarkaas inaa dhextaal.
Dee caadifadi ma jirto, war khaldan baad
weeye dee inaadan bal hay muud gal adigu jamhuuriyow inaad Inaad muud yara gal.
Wax yar iyo jamhuuriyo inaad kaadi sida.
Eeg, halkan markaynu soo fuullo, haddii aynu been akhrino oo burro ka sheeknaniyo waa shay.
Waa kaasi, dhegeysta, dhegeysta. Inaad kaasi waan dhegeysiinaya codka, waan
Sakiyo, bal horta u kaadi inaad Sakiyo,
Waa caadi, waa kaadi ha dhameeyo taas.
dhegeysiinaya, dhegeysta.
Waa bal u kaadi Sakiyo, waaye Sakiyo, kaadi inaad u kaadi waaye, muud yara gal. Eeg, anigu mid maan saxaya, waxaan saxaya waxa weeye haddii aad tidhaahdaan reer Somalilandow, haddii aad tidhahdaan ciidamadii qaranku meesha kuma jiraan, oo aad tidhahdaan RRU kuma jirto, oo waxa weeye aad tidhahdaan SSB meesha kuma jirto, oo dee wixii dadka been bay noqonaysaa. Inamada ciidamada qaranka ee waxa weeye ka dagaalamaya magaalada gudaheeda iyo kuwa masigan ka dagaalamaya ee baabuurta saaran ee halkaa aynu ka arkayna, maynu dafir dadka ma been baynu sheegaynaa? Reer Sheekh Isxaaq miyaa waalantiin? War ciidamada meesha ka dagaalamaya
Maayar, waxaa laga hadlayaa meeg waxay meel dhalinyaradu leeyihin ciidamada Ceere Gaabaha ku sheegin bay leeyihin ciidamadii qaranka waa ciidamadii madaniga ka dagaalamaya, saas ku leeyihiin.
Okay.
Laakiin Masagan iyo meeshaas
Absolutely. Magaalada gudaheeda, magaalada gudaheeda.
Wareega Ninkana hunada ee loo dhiibanayo amniga ee waxba naga war hayna doona, annakana faraqeyna dhulkeena iyo deegaankeena naga faqay naga aamusa hunay hunadu dhashay.
Sida u kaadi, u kaadi.
War ciidanka aararuuda ku jira, laakiin ciidanka qaranka kuma jiro.
Waa bal ninkan muud
Ciidamada madaniga eeg, isagu wuxuu yidhi Masagan ciidanka qarankaa jooga, waa la ogyahay, waa run.
Absolutely.
Ciidamada militariga way joogaan, sax, taas waa
Absolutely. Mawlidu, marka waxaan doonaya inaan isla faham, inaan isfahnayn u baahanay dagaalku qaabka uu u socdo iyo halka uu ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo eg qofku waa inuu xaqaa'iqa ka sheekeeya. Anigu been ma akhri.
Maayar, midaan ku yara saxar allahu.
Sida
Ciidamadan G36 madaniga maanta magaalada difaacay guusha keenay, hadday ku arkaan inaad guushii dhaafinayso oo aad leedahay ciidan qaran baa waxaa sameeyey oo
No, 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 ma taas macquul ma, taas macquul ma, no, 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 no.
Waayo raggii gabadhada saaran ee BKM.
Absolutely. Magaalada gudaheeda waxaa ka dagaalamay, magaalada gudaheeda waxaa ka dagaalamay oo waxa weye xabadda inaad ka ridayay oo muuqaaladooda ay duuban yihiin dadka raggii magaalada iska lahaa hadda. Absolutely. Raggii magaalada iska lahaa ee u dhashay ee difaacanaya ee waxa weeye dhiigga u shubaya ee ku dhimanaya ayaa magaalada gudaheeda ka dagaalamay. Markii horena iyagunbaa ka dagaalamayo, dee ciidan qaran oo magaalada gudaheeda ku jiray muu jirin, soo hadda maad garan. Laakiin magaalada waxaa ka dagaalamayay ciidamada xaafadu leedahay halkaa joogay, waxa weye teknikadooda iyo waxa weeye ay isu saaran yihiin baa dee ka dagaalamayay. Waxaa lagu soo xoojiyey oo la keenay waxa weye dhowr gaadhi oo teknika ah iyo dhowr gaadhi oo waxa weye RRU-du leedahay oo loogu talagalay maadaama ay tababar qabaan maaragtay qaabka guryaha loogu daato iyo dabadeetna sida dagaalka magaalada ee guryaha loo soo afjaro, maadaama ay tababarkaa qabaan oo waxay dowladda Ingiriisku tababartay oo tababarka ay qabaan niman dee khibradna ulaho waxa weeye yaqaana.
Kuwa horaan u aragnay, waxaan ku aragnay Gacanlibax baa ku aragnay kuwaas.
Waa ninkan
Adiga waxaan ku weydiinayaa.
Bal ninkan
Horta adiga waxaan ku weydiinayaa.
Wareedhe ninka dee mawlid.
Ciidanka qaranka kala saar iyo ciidanka aarada kala saar.
Siciidow, dooda imika local baasha ka dhigin yaa ukaa Siciid, local ka dhigin way. Waxaan ku noqonaynaa way maayir soo gabagabay, soo gabagabay.
Bal mawlid soo gabagabay.
Way soo gabagabay. Macnaha dooda ka dhigina baasha ma garanaysaa?
Absolutely.
Ciidan soo qabsanay.
Ma waxaan doonaya inaan sheego un. Anigu niyow
Ciidanka madaniga oo meesha ka dagaalamay khalaas waa
Waa sure. Ha, taasi waa confirmed wey. Haddaba waxa weeyaan waxa la isku hayaa maanta ma aha yaa dagaalamay iyo yaan dagaalamin iyo waxaas, it's not a big deal. Qadiyadda meesha taala waxa weeye xaafadan duulaanka ah ee meesha aanay lahayn doonayso inay ku dhimato in runta loo sheego. Yacni meeshan iyo dhiig badan baa ku daadan doona. Inta imika maanta ay dhowdahay dadkaasi waxa weeye weli waa la is hor fadhiyaa. Waxa weeye dowladdii Somaliland reer Sheekh Saxaaqtoona dagaal muu gelin. Waa bilow wey. Wallaahi alcadiim. Yacni waa bilow wey. Intaynaan isku aakhira seegin ee waxa weeye maxaan ku dhahdaa aan meydkeenna halkaa waxa weeye cid aasta la waayin. Nimayow meeshaa leedihiin iyo dhulkaa leedihiin iyo waxa weeye halkaa degantiina deegaankiinu yahay ku noqda. Carruurtiina kaxaysta, kuwa guryaha u keenteen waxa weeye xaafadda dhexdeeda ku dhuumanaya ka saara, kuwa soo raraysaana celiya. Waayo halkaa waxaa ka dhici nin nina ma yeelayo meeshii awowgii iyo aabihii ku aasnaa in nin kala qaato ama sheegto ama waxa weeye lahaanshiya uu sheegto uu mulkiyadu la soo baxa aan jirin. Waxay yeelaysaan Harti iyo Daarood iyo waxaa isku tihiin belmaada reyaalo waa khaldantihiin maanta. Annaguna dhiig dambe ma doonayno daata iyo nin meyd caloosha laga soo rido iyo nin isagoo nooloo cararaya cisalka laga jaro iyo dadkaasoo Huutu iyo waxa weeye sidii xasuuqii uu ka dhaco ma rabno. Inaan dhiig iyo waxa weeye inaanu gaalnimo ku gallo oo waxa weeye ummaddaa aanu waxa weeye ay isku xasuuqanto ma rabno. Iska noqda xaafadiinni iyo guryihiinni iyo meeshaa ka timaadeen. Soo Laascaana ma haysataan ilmaada reyaal, dee iska jooga halkiina, ila meeshan idinku ma lihidin waxa weye hartoowe oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waxa weye ciyaalkii Sheekh Isxaaq baa ku aasane. Meeshan iskaga noqdo oo xaafadiinna iska jooga. Waa diideen taariikhda ka dhici doonta iyo xasuuqa halkaa ka soo socda. Waxay niman waxa jooga garan waxa soo socda ma gartee. Waxa weeyaan halkaa waxa ka dhici doona, wallaahi the history will remember it. Mulidan soo dhiganaa.
Thank you, thank you, way waa mahadsantay way. Intaana waan saxnay ciidamada G36 dee anigu ma xaqooda ma
Yaro dhegeyso, codkaa dhegeyso, codkaa dhegeyso, midoo dhegeyso.
U soo noqday maanta walaalkii aabihii u soo noqday miyida ku jira. Waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shacab bisil raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa, war Ilaahay nagaga baqa. Waanu idin ahminaynaa, heshiiya. War xal aan dagaal ahayn
Meeshaa soo dhigina niyo ka
ma jirto. War Ciqaaba waa mid, war Ciqaaba ma kala goy karaan.
Inaga daa, inaga daa, waa Waa ku jooji xasibka waa mahadsantay.
Intaa ragga dirirta hor joogaan leeyahay. Waxaan leeyahay
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Muud geli moolid, muud geli. Waxaas looma baahna, waxa calaacalka looma baahna, waa ceeb, dhaqankeenana maaha. Inagu rag baan isdilaynaa, waa ceeb.
Waa dhegeyso.
Waa ceeb Haweenka.
Yaar dumarka naga daa, dumarka inoo shidan.
Dhegeyso moolid.
Waa macaliyadoo raggaa baan haynaan kuu geyn karaynaa.
Sheeko hadal baan hadal baan wadi moolid.
Annagaa ka oyne, iyagaa ooyeen.
Intaasaa lagu filan, intaasaa lagu filan, waay.
Meeshan inaa dad waaweyn baa ku sheekaysan jiray.
Khaladkooda ka oyne.
Ninkan SSP saaran inaan u kaadi, u kaadi. Dumar ooyaan.
Inaad badisiisi.
Dumar ooyaan noo shidan kula.
Meeshan dad waaweyn baa ku sheekaysan jiray oo
Waa Shaakir Ciltire, sida Shaakir Ciltire.
Niyo moolid.
Aniyo meeluda waa ku salaamay marka hore. Farxad bay tahay inaad soo qaadid, in badan baan ku daawanayay. Xogaana waxaan kugu tiriyaa dadka maaragtay oraahdooda ama afkaartooda intay caddaystaan cadaaladdan u dhow xagga maaragtay diintana wax ku dabaqa. In badan baan ku daawanayay. Anu micno weyn ii keeni mayso saaka inaan ku rahdo reerkaygii baa guulaystay, laakiin hadalkaaga dulucdiisa dadkan ma i fahmin. Dadka hadda meesha ku jira waa raggii la mid ah, laakiin ninba meel buu taabanayay oo jinka ku dhex jira wuxuu jecel yahay buu taabanayay. Laakiin adigu waxaad meel baad tilmaamaysay, war meesha dagaal baa ka dhacaya, gacan sarreeya, see waxu jiraan. Xowrin baa la yidhahdaa iyo xoogaal baa la yidhahdaa iyo xog baa la yidhahdaa, ceebna maaha, waa la og yahay.
Waxaa Ceergaabo ka socda waa la og yahay inay foolanayso, waa la og yahay, ama Sheekh Isxaaqa ku aasnaado ama Warsangeli ha ku aasnaado ama Dhulbaanta cirka ha ka yimaado, cidda Ceergaaba leh hadduu dagaal bilowdo cidda ay taabanayso waa la ogyahay caawa. Soomaali kale maaha, kii gurmad ku yimi ama ciidamadan baaso oo la leeyahay waa nooc kale oo maaragtay military Somaliland, ma fahantay?
Qof walba hadla xagga hoose
So marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, weli wax ma dhicin, laakiin maludow saanuu dareensanahay, nin weyn baanahay, podcast analyst baan sameeyey, gobolkaana waa kasoo jeedaa, xaqiiqdan waan ogahay, mana doonaya inaan haddeer halkaa intaasoo ummad la soo hor fadhiisto iraahdo "Annagaa sareyna, annagaa hebel dilna, annagaa micno weyn ii keeni maysa." Laakiin waxaa micno ii keenaysaa shalay iyo maanta aragtidan iyo afkaartan kala duwan wadata, carcarkeeda wadata, in afka la isku saaran yahay, bilaabanaysa in musiibo weyn dhacayso. Labada dhinac marka yay ku dhici doontaa, kuma dhihi karo reerkaasay ku dhacaysaa, annaga nagu dhici karta, laakiin dhulkaas la go'aya, waayo taas waxay ka muuqataa asasaanta iyo dadka meesha degan iyo meeshay wada joogaan.
Markaa dagaal weyn baa meesha ka soo socdaa leeyahay, dagaal weyn baa ka soo socda.
Dagaal weyn baa dhacaya. Waxaan haddeer maaragtay dumar yaroo qaxaya iyo mid yaroo yimi iyo habro tegaya iyo oday yaroo si kale u hadlay iyo oday yaroo waxaas waxa maaha. Hadda maantadan alamon hadda subax bay tahay kolley. Waxaan u wadaa saaka, haddaad qurbihi, haddaad waddanka joogtaan ama qurbaha joogtaan, waa maqli doontaan. Waayo sababtay tahay mawlido afkaa la isku saaran yahay, saadkaa la isku haystaa, rag baa is hor fadhiya, micnihii way dhaaftay intii hore aynu naqaanay. Okay, yaa tegaya, yaa haraya?
Waay soo soo
Waxaan ogsoonahay oo waxaan kusoo gabagabaynaya maalinaa maanta maalinaan ahayn baa la
Way aad baad mahadsantahay xagga hoosena iyo aad waad mahadsantahay si wanaagsan baad u cabirtay, waad mahadsantahay.
Maanta si fiican buu hadlay inankaasi.
Waay ninkaas libaax la soo qabto isaga.
Waxaan ku xigaa Mawlid.
Waay sida ha qaado, ha qaado.
Waa niyo inaad horta ninkaasi si wanaagsan buu hadlay. Dadka miirka qabaan anigu jecelahay. Meeshan waa waxayna daawanaysaa dad 1000 qof ku dhawayna daawanaya. Marka ma fiicna waxyaabo propaganda in meesha lagaga sheekeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan niyo sidee wax u dhici karaan, xalkuna waa sidee. Sida wax u dhacayaan horta meeshan xal kama soo socdo, waayo meeshan nin aan lahayn baa wuxuu leeyahay ku taamaya anigaa le, waa ku dagaalamaya, dhiig baa ku daadinaya, waxaasuu ka sheekeynaya, ma garanaysaa? Arrinku wuxuu ku dambeynayaa Mawlidu sida ninkaasi sheegay, kabtay meeday. Waayo dhadee anigu waxaan ogahay afar shan koorne, wallahina been kuu sheegin, oo magaalada min u jira 90, 100, 120 kilomitr oo ciidanka fadhiyaan anigu ogahay. Waa sir ciidan, ma sheegayo wallaahi.
Waay ciidamada markaa Somaliland, ciidamadan badan ee meesha la keenay iyo kuwan kale lasoo wado ee soo dhamaystay, xaggee markaa xaggee u jihaysanayaan ciidamadaas?
Walaal, ciidanka Somaliland awoodiisu Ciidanka Somaliland waa ciidan Somaliland, waana laga barbar dagaalamaya. Anigu beenta ma aqaan. Ciidanka Somaliland waxay difaacayaan qarannimada dhulka, dhulkuna ma guuray, dadkaa guura. Maanta Ceergaabo waxaa lagu garanayaa dadku inay deegaan ku ah iyo dadka usoo guuray. Waxaa lagu garanayaa guryihii maanta dadkii ku jiray waxaa ku hadhay keli ah 30, 45 inan oo qoryeysita oo afar daarood ku jiraa ku hadhay. Dadkii maatidii dhulka deganaa ee usoo guuray way ka qaxeen, qof kama joogo. Dadkii deegaanka ahaabaa jooga.
Waay waxaan ku weydiinayaa maatida in loo cadaalad sameeyo oo dee amniga gacanta lagu qabto, mise waxa weeye reero gaara la ugaarsanaya oo
Maatada waa ceeb. Anagu maatada anagu kumaanaan dhan meesha ka qaxa, qof maata wax yeelayna ma jiro, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa dadkii iyagii baan caqli lahayn, garaad ku filan ma leh. Iyagii baa maatadoodii har iyo habeen waxay u qaadayaan dagaal, colaad.
way ku dhex dagaalamayaan miya? Miyay ku dhex dagaalamayaan?
Way ku dul dagaalamayaan, colaad bay u qaadayaan, nabad uma qaadayaan, garan maayaan wada deganaanshiyaha nabadda waxa laysu yahay, waxaas oo dhan ma garanayaan. Keli ah waxay garanayaan dagaal iyo xabad. Xabadina dee ninka bilaaba ayuunbaa khasaaraheeda leh. Si walba nimanka
Waay hal su'aal aan ku weydiiyo, qolada Warsangeli ma jirtaa hoobiyaal ay soo ridayaan oo iyo dumar ay ku dhex dhuumanayaan, miyay jirtaa?
Walaalow, magaaladan wax hubiyaa laguma soo ridin. Taasi waa been maqtaca weeye. Sababtoo hub waaweyn magaalada dadka in dhalinyartan yaraan kuu sheegay waa dad aakayaal sita.
Laakiin ciidamada Somaliland oo hub ridayaa la arkayay BTM.
Waa ciidamada aaraariyada booliska, waxayna u rideen hubka waxa weeye inama yarba.
Arrintaas soo qalad maaha markaa, soo qalad maaha?
Qalad waxay ku tahay, eeg, shicib laguma ridin walaal, waxaa lagu riday daaraha inamada qoryaha sitaa ee ku jiraan, waana lagu ridaya. Waayo magaalada habeenkii marka laga seexdo nimankan may rideen qoriga, laakiin maamulka magaalada ka jira ayaa u saamaxay inay qoriga ridaan oo dadkii u diiday in
Waay markaa adigu ma waxaad leedahay in qorigu indha ma lehe? Waxaan arkaynay gaariga BTM-ka laga ridayo dhalinyara duudaysa.
Waa lagu riday BTM anaa kuu qiray dadka lagu riday, laakiin shicib maaha, waa dad hubaysan.
Magaalada lagu riday, magaalada lagu riday xabaddu markaa ma indhay leedahay, may ka beydhaysaa marka? Ila magaalada lagu riday.
Magaalada xaafadan cidiba ma deganaan ku uri, dad qoryaysato khamri iibinayo baa degan, dadkii maantidii waa ka guuriyeen.
Horta shacabka eeg, shacabka Harti iyo shacabka Isaaqi meesha yaalla Labadu waa shacab Soomaaliyeed oo walaala ah.
Dee waa walaalo, laakiin yaa walaalnimadii yaa diiday, Mawlid? Walaalnimada yaa diiday?
Mas-uuliyaddan xaggee ka keeneen ay gaari BT?